الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaanan shaki ku jirin in dhibaato badan ay ku habsatay ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Dhibaato badan, abaaro mustamir ah oo dhibkooda dhibaatada dhacday aada la wada socotaan, amni darro, istiqraar la'aan, majaaco iyo mashaakil aan la koobi karin. Qof walboo inaga mida oo halkan jooga meel buu wax ka tabaya, wuxuu rabaa inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala meesha dhibka uu ka haysto ama wax ka dalbanayo inuu Rabbi u sahlo. Dariiq waxaa jira marka Rabbi tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado, umuurtana Rabbi uu ku sahlo. Fitanta iyo mixanka, abaaraha iyo mashaakilka iyo dhibaatada taagan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegay dariiq looga bixi karo. Dariiqaas waa dariiqii ay qaadeen Ilaahay rusushuu soo diray tabaaraka wa tacaala, ambiyadiisa waddaday mareen oo ay mar kasta ku dhegi jireen. Way maxay tahay? Ku xidhnaanta Rabbi waaye tabaaraka wa tacaala. Qofka mahmaa ay umuur sacaba oo adag ay ku habsato, mar kastuu Ilaahay uu ku xidhmo, Rabbi tabaaraka wa tacaala haniyun cani alcaalamiina waay, yacni si fudud oo aan dhib lahayn buu umuurtooda dhan u faydaya. Laakiin waa goorma? Markaad Ilaahay u hogato, barida Rabbi tabaaraka wa tacaala, umuurtaada Rabbi u dhiibato, Ilaahay aad mar kasta ku ilxaaxiso in aad barido, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "I barya an idin ajiibi." Arrintaas waa ariiq waxaan nidhi rusushii Alle ay qaadi jireen uu soo diray iyo ambiyadii. Umuurta mar kastoy ku adkaato, ileen hawl culus baa Ilaahay u dhiibay. Waa keligii rasuulku, ummad dhan baa la leeyahay keligaa u tag, wada gaalaa aan mid islaama uusan ku jirin, oo la leeyahay tawxiidka wada gaadhsii, kulli islaami, yani iimaanka iyo hanuunka yani u sheeg. Waa arrin culus waay. Umuurta markay ku adkaato marka Ilaahay bay aadi jireen tabaaraka wa tacaala, umuurtooda u dhiibi jireen. Nabiyullaahi Nuux yaa Qur'aanku tilmaamay markay arrintii ku adkaatay, ummaddiisiibuu ku dhex jiraa, 950 sano u yeeraya. Markuu kari waayey iyo wuxuu yidhi: "Annii maqluubun fantasir." Ilaaha waa aragtaa, waa liga qaalib noqday, dadkii waa i raaci waan, Ilaahu gargaarkaagaan kaa rabaa buu leeyahy. Markaas Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu gargaaraya wuxuu doono. Wuxuu Rabbi yidhi: "Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in." Biyihii baa kuwii inta biyahan aanu cabaynaa lagu maasheeyey, inta samada albaaba looga furay yaa waxa weeyaan ee lagu qarqiyey sidaanu wada garanayn. Maxay ku timi? Markuu Ilaahay gargaar weydiistay oo Rabbi gacmaha u taagtay, markaasaa gargaarkii Alle u yimi Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyuna asalaatu wasalaam, Qur'aanku markuu ka sheekaynayo, dhib baa si gaara u haystay, awlaaddii baa kadib dhacday. Waxaa Nabiyullaahi Ibraahim isagoo da' weyn oo sheekha, xaaskiisiina ay cajuuso da' weyn ay tahay, yuu Ilaahay baryey. Ilaahay waxba kuma adka, xilligii dhalmada waa la dhaafay, haweentii kadalika waxa weeye ma dhalays, waa ma arkaysaa awlaaddii iyo xilligii caadada iyo kulli waa ka gudubtay. Markaasuu leeyahay: "Ilaahayow, rabbi hablii min asaalixiin," uu leeyahay. Ilaahow yani awlaad saalixiina Rabbiyow ii hibe, lanna awlaad baa uu doonayay. Qof walibana awlaadda waa jecel yahay. Qofka markuu mogtahay intuu guursado awlaaddii iyo xaaskii ay uur yeelan weydo, waa ordi oo dhakhtar aad, fulaan aad, xagga ka dhaco, muxuu raadin? Awlaad buu raadin. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba kuma adka. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, bayna alkaafi wannuun. Markaad Rabbi tabaaraka wa tacala umuurtaad u dhibato, awlaad ha noqoto, dhibaato dhaqaalo ku haysata ha noqoto, umuurtoo kugu adkaatahay ha noqoto, Ilaahay markaad umuurtaada la aado, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa faydaya. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu buu Rabbi leey, kee midka dhibaataysan umuurtiisa qaada markuu Ilaahay baryo? Soo Ilaahay maaha? Ilaahay marka inaanu ku xidhanno oon Rabbi barino mar kasta iyo goor kastaana laka doonayo. Markuu Ilaahay bari Nabiyullaahi Ibraahim, markiiba Ilaahay baa jawaabtii xaggiisa ka tima. Rabbi wuxuu yidhi: "Fabasharnaahu bigulaamin xaliim." Waxaanu ugu bishaaraynay Nabiyullaahi Ibraahim yani ghulaam xaliim ahoo dulqaad badan.
Waa yaabtay malaa'igtii markay u bishaaray Nabiyullahi Ibraahim, haweentii uu qabay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam way yaabtay. Waxay tidhi: "Alidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykhan?" Kulaha, ma anigoo hadda da'daan jooga oo odagiina uu saan yahay, ma haddan awlaad dhali? Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: "Atacjabiina min amri illaahi?" Ilaahay umuurtiisa lalama yaabi karo, wuxuu doono yuu ahaysiinayaa. Maxaana laka doonayaa? Inaynu rususha iyo ambiya dariiqoodii ku xidhnaantay Rabbi ku xidhan inaynu kaga dayanno. Nabiyullaahi Sulaymaan buu Ilaahay Qur-aanka nooga qiseeyey. Wuxuu yidhi, Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, inta dembigayga ii dhaaf," uu rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, buu yidhi. Kow, markaas haddana wuxuu raayey, wuxuu yidhi: "Wahab lii mulkan," Ilaahu boqortooye iyo mulki isii, "laa yanbagii liaxadin min bacdi," aniga cid iga dambaysana aadan siinin mulki weyn iyo. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waxaanu Nabiyullaahi Sulaymaan u sakhiray, fasakharnaa lahu riixa, dabaylihii baa yani u hoggaansan isaga oo waxaway amraayo oo waxaanan yani waa mulkigii uu Ilaahay weydiistay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala markiiba uu siiyey. Soo uma jeedin? Dhib baa ku yimi Nabiyullaahi Ayuub, dhibaataa ku timi. Rabbi buu gacmaha u horsaday, wuxuu yidhi: "Rabbi annii masaniya dur," caafimaadkaa aada ugu adkaaday, yacni xanuun waxaa ku dhacay, cajaza alatibaa'u can dawaa'ihi, dhakhaatiirta waxba ay ka qaban waayeen, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba kuma cusla, waxba kuma adka. Rabbi buu amuurtiisa u dhibtaa, wuxuu yidhi: "Ilaahow, masaniya duru wa anta arxam araaximiin, dhib baa i gaaray, adiguna arxam araaximiinaad tahay, dhibka Allo iga fayd," buu yidhi. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu." Ayuub markuu Ilaahay u soo laabtay, Ilaahay uu baryey, Rabbi uu umuurtiisa yani waxa weeye u dhiibtay, weydiistay khasaa'inta Rabbi tabaaraka wa taala, wax walba uu awoodaaye, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waanu ajiibnay dhibkii haystayna, fakashafnaa maa bihi min durin," caafimaad darridii uu ka sheeganayay Ilaahay waa ka faydnay buu yidhi. Fakashafnaa maa bihi min durin. Kadalika Nabiyullaahi Yunus, Qur-aanka qisaska ambiyada aad buu arrintan uga tilmaamay, siday Rabbigii abuurtay umuurtooda ay ugu dhiibi jireen, yani ugu xidhnaayeen yaanu ka qaadanaynaa. Markuu tagay ani markuu moogtahay Nabiyullaahi Yunus dadkii ay dhibeen iyo ummaddii uu la joogo diinta ugu yeedhaayay buu isaga tegay maalin maalmaha oo ka dhaqaaqay. Markaasuu badda ku safray. Akhiiran fii suurati Saad iyo Qur-aanka aad uga sheekaynaya, badda hadduu galay, baddii buu yani waa tii lagu tuuray oo doontii la yidhi inta la qori tuuro qofku yani qurcada ay ku dhacdo ninkaasaa badda waxa way doonta haddii kaleeto waa qarqoomaysaa. Qurcadii Nabiyullaahi Yunusay ku dhacday. Halkaa markiiba xuut iyo kalluun baa liqay. Markaasuu muxuu ku jiraa? Badda salkeeda, gudihii badduu ku jiraa. Wuxuu kusii guda jiraa haddana kalluunka calooshiisiibuu halkiibuu ka dhawaaqay. Fanaadaa fi ulumaati, Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala, mugdiyihii uu ku jiray ee moogtahay ulumaatun bacduhaa fawqa bacdin, halkiibuu Ilaahay uga dhawaaqay. Fiiri, adi see noqon lahayd intuu qofku argagaxo, innagoo kale arrin adag intay kugu dhacdo, qofku waa dhacay, waa suuxaaya, yani intay yani waxaan ma taxamuli karaayo iyagu. Laakiin dadka saalixiinta, ambiyada iyo yani cibaadillahi saalixiin, saa ma ahayn. Dhibaata ma ku habsatay, Ilaahay bay u cararayaan, lianna Rabbiga tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: "Fafiruu ila Allah," Ilaahay u carara, isaga umuurta kuma adka. Ade hadday kugu adag tahay, Ilaahay wax culus kuma aha. Halkii buu ka dhawaaqay Nabiyullaahi Yunus calayhi asalaatu wassalaam. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin buu yidhi. Markiiba Ilaahay nasrigiisii iyo gargaarkiisii baa u yimi. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: "Fastajabnaa lahu," waa ajiibnay oo wanajaynaahu min algami, dhibaatadii iyo hamigii iyo hamigii uu ku jiray markiiba waa ka faydnay buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu Ilahay intaa kuma jejinay, wuxuu yidhi: "Wakadalika," sidaasoo kale aanu u badbaadinay Yunus meeshaa iyo marxaladda adag ee culus uu ku jira aan uga dhex saarnay, sidaasaanu nunji lmu'miniin, mu'miniinta saasaan u badbaadinayna buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Innaga yani mashaakilka jira, abaaraa jira, dhibaataa jira, dadkii meeshii Rabbi loo carari lahaa, hebelow war waxaasaa jir, dhibaataa jirta, bal waxiisoo qaylo. Xalaytaa nin wuxuu lahaa taleen buu soo diray. Markaasuu yidhi: "Hebel ma taqaanaa?" Xoolihii geel badan buu marka ninkaasi lahaa. Wuxuu yidhi geeliisii iyo kulli waa inay gaaraan dhowr bilood inay sii gaaraan lama garanayo yidhi. Daawo wuxuu uga tuusanaysan waana xanuunsan, dhiig baa ka da'ayo yidhi.
Subxaana maliki alquduus. Yani haddii maadada la tala saarto, maadada waxba ma tarayso. Musabib lasbaab in lagu xirmo waa, ikhwati alafaadil, isaga kurubaadka iyo dhibaatada iyo wax la'aanta iyo abaarta iyo kulli Rabbi baa faydi karaya subxaanahu wa tacaala. Waxna kuma aane, annagaa maxaana laka doonaya? Lacallahum yatadaracuun. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu buu Alla yidhi. Dhibku markuu u yimaado, hadday tadaruc iyo Ilaahay u ogan lahayn oo isu dhiibi lahaayeen, haddii waxan waa laga faydi lahaa, soo maa? Mararka qaar waxaa suuragala qofku markuu Ilaahay baryi waayo oo Rabbi ku xidhmi waayo, dhibaataa lagu sallidi, balaayo inta wuxuusan ka bixi karin yaa la dul saari, si uu Ilaahay ugu soo cararo, si uu Ilaahay uu soo laabto oo uu moogtahay markaa Ilaahay u baryo, markaasaa laga fayday. Lacallahum yatadaracuuna iyo Qur'aanku leh. Ikhwati alafaadil, waxaana laka doonayaa inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen iyo maalin usoo laabano, baryadiisa inaan ka caajisnaano, ku ilxaaxina Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qof waliba bugtuu leeyahay, kan meel baa laga haya, kan xaggaa laga haya, dadku qof waliba waxbuu tagabanayaa, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuurta loo dhiibto. Wuxuu Rasuulku tilmaamay, markaad Ilaahay baryayso waxaa shardiya waxaad cunayso iyo waxaad cabbayso iyo waxaad xidhan tahay kulli xalaal ha noqde, xaaraan ka fogow. Saxaabiga Nabigu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, Ilaahay ii bari inuu baryadayda Ilaahay ajiibo, mar Rabbi baryo inuu Rabbi iga aqbalo, Ilaahay ii weydii," buu Rasuulka ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi Rasuulka, hadal culusuu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Ajib atib matcamaka takun mustajaabu dacwa." Waxaad cunayso iska fiiri, wax wanaagsan ha noqdeen, xalaal ha noqdeen, xaaraan ka fogow, dacwadaada Ilaahay waa ajiib, mustajaabu dacwa noqonaysa. Waa kow. Waxaa aadaabta ka mida in Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Yustajaabu liaxadikum maa lam yastacjil." Midkiin hadduusan degdegin waa la ajiibi. Hadduu Ilaahay baryo, uu baryo, degdeg ha degdegin. Markaas saxaabadu waxay yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, se degdegaad tilmaamaysa siduu yahay?" Markaasuu Rasuulku wuxuu yidhi: "Axadkiin wuxuu leeyahay, Ilaahay baan baryay oo baryay oo baryay, wixii haddee waa kaas, waxba layga aqbali waa." Markaasu wixiiba faraha ka qaaday. Sidaa ha yeelina, Ilaahay waa jecel yahay in lagu ilxaaxiyo baryada. Wuxuu leeyahay ninkii shaacirka ahaa: Rabbi markaad ku-xidhnaantiisa iyo baryadiisa aad ka tagto, inaad isaga wax weydiisato, Rabbi wuu kuu caroon. Laakiin bani aadamka waa ka duwan yahay. Bal qof laba jeer wax weydii, waa ka arag halkaa maruu ka arko waddadaadu ka leexan, mid kale u mari, wuxuu leeyahay: "Arbu wax ku weydiistaa kii dhibaataysnaa weeyaan." Rabbi ma aha sidaa tabaaraka wa tacaala. Ha in Allaha haniy, waa hani waay tilmaamihiisa, kanaa'istiisa iyo adiga waxba kuma waayin, laakiin ha lagaa helo, adiga ha lagaa helo inaad Rabbi tabaaraka wa tacaala aad ku xidhnaato, barido, umuurtaada u dhiibato, adiga arki doona. نسأل الله تبارك وتعالى أن يلهمنا رشدنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، وعاف المبتلين، وارحم أموات المسلمين. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام المبارك الطيب ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا وأنت راض عنا يا سميع الدعاء. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.